Weli ma maqashay buundada khatarta badan ee Mekong? Marka aad buundo aad maqasho, isla markiiba waxaa kugu soo dhacaya tiirar biro shub ah oo la taagay oo laami la dul saaray. Haddaba ha ku sirmin, buundadan ma aha shub, caag, bir iyo darbaal midna. Buundada Mekong waa buundo gebigeedaba samaynteeda aan la isku howlin oo ka samaysan laba xarig oo isku xidhan oo midi uu sarreeyo midna hooseeyo, waxaana ay dul martaa oo lagaga gudbaa webiga halista badan ee biyihiisu sida mawjadaha badda ay isku laba rogaan ee Mekong River. Webigan Mekong waa webi isku mara dhowr dal sida China, Thailand, Vietnam, Cambodia, Myanmar iyo Laos. Haddaba buundadan waa tan keliya ee la isku baryo adiga iga horre. Ma kula tahay inta sariirtaada oo kuu taalla waddan aad inta ka soo kacdo ka quraacato waddan kale, adiga oo aan wax safar ah gelin, islamarkaana raacin diyaarad, tareen, dooni, baabuur iyo gaari faras midna? Laba dal ayaad u kala gooshaysaa inta aad halkan deggan tahay, kaas oo laga yaabo in dhismaha aad joogtid jikadu ku taallo dal kale oo aan ahayn qolka sariirtaada. Waa duni la yaab leh. Ma og tahay in uu jiro hoteel ku yaalla laba waddan xuduudkood? Qolalka qaar ayaa ku yaalla dalka Faransiiska, halka qaybo ka mid ah isla hoteelka ay ku yaallaan waddanka Switzerland. Nin ganacsade deegaanka ka tirsan ayaa dhulka oo bannaan iibsaday 100 sano ka hor. Ganacsaduhu ma ogeyn in dhulka uu iibsaday uu laba dal kala bari doono. Dowladaha uu u dhexeeyo ayaa go'aansaday in sidiisa loo daayo, maadaama inta badan waddamada Yurub xuduudkoodu uu yahay mid aan wax mushkilad ahi ka jirin. Waa hudheelka caanka ah ee lagu magacaabo Arbes. Hoteelka waa la dumin lahaa oo cagta ayaa la marin lahaa haddii uu Afrika ku oolaan lahaa. Labada dal mid ka mid ah ayaa xoog ku qaadan lahaa. Wax ka ogow sida dadka Jayniisku ay ku abuuraan khudradahan waaweyn. Jayniisku waxa ay beeranayeen qaraha ama xabxabka muddo qarniyaal ah, taasoo ka dhigtay inay ka mid noqdaan waddamada ugu qaraha badan caalamka, iyagoo sannadkii beera in ka badan 100 milyan oo geed oo qara ah. Xabxabkan qaybtii waxaa culayskoodu uu noqdaa 100 kilogaram. Hadda waa xabad qara ah oo keliya ee la soco. Haddaannu eegno dhinaca cambalafta, Jayniiska cambahoodu waa ay ka waaweyn yihiin kuwa dalalka kale, waana ka macaan yahay. Xabadda keliya ayaad ka dhargaysaa. Arrintase la yaab kale ayaa ah in cambahoodu uusan wax laf ah lahayn. Haddee ogow, waxaannu ka sheekaynayno waa cambe ee babaay maaha. Waxaa iyana yaabka yaabkiisa ah in liin macaanta amaba liin balbeelmada ay beertaan Jaynaysku ay tahay mid weyn, kaaga sii darane aan lahayn wax iniin ah amaba midho ah. Haddaba dulucda ayaa ah in Jaynaysku ay khudradahan ay ku beeraan bay'ad gacanku rimisa, macnaha qaab aan dabiici ahayn. Natiijaduna waxa ay noqotaa sidan aad soo aragteen. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin like iyo follow inaad na soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto, si iyagana halkaasi ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah dhinaca comments-ka noogu reeb. Waad mahadsantihiin.